Asalaamu calaykum asxaabta kusoo YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse Tabla. Video cusub iyo maalin cusub. Hadda waxaan saaranahay London, gaariga caanka ku tahay Black Cab ayaan saaranahay. Waxaan usoo socdaa masaajidka ayaan usoo socdaa. Maanta waxaan tegi doonaa vloggan uu ku saabsan yahay masaajidka kamid ah masaajidada ugu waaweyn ee waddanka Ingiriiska, East London Masjid ayaan u socdaa. Masaajidka hadda kormaan tegay, waa markii iigu horreysay tago waddan UK, masaajid ku yaala waddanka UK oo aada weyn, khaasatan magaalada London. Marka insha Allah maanta waxaan tegi doonaa bal masaajidka weyn ee East London oon in badan TV-ga ka arkay. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba la socod wanaagsan. Vloggeena maanta xaggaas ay ku saabsanaan doonaa. Waxaan tusi doonaa East London Masjid siduu eegyahay iyo agaarkiisa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba la socod wanaagsan.
Meesha suuqa waay. Ha? Suuqa waa jibaldo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa idinkala suuraddaa idinka muuqda waa Saciid Cabdulaahi Cabdi. Waxa aan barnaamijkan u duubayaa ninka isaga ah ee nebiga adeerkii aan kula kaftamayo ee lala Xamse. Kaftankaas ku jiraa wuxuu doonayaa masjidkan iyo taariikhdiisii. Masjidkan markaan waddankan imi waxaa in yaroo kooban, aad buu koobnaa, wuxuu ku koobnaa wajahadaasoo keliya. Maanta wuxuu marayaa shan dabaq, shan dabaq iyo bildhinada ka dambeeya uu leeyahay oo hadduu doono sii kororsan karo. Laakiin mararka qaarkood xamliga 2 milyan oo qof waddaduma qaaday karto, ama baaxadda injineeradu ay idhaahdaan waddadaa qaadi kari weyday ay dhacdaa mararka qaarkood. Laakiin weli waa laga shaqeeyaa, waa la kordhinayaa. Waana East London Mosque meesha aan ku kulannay. Bismi illaahi, maasha Allah.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Weli waxaa soo socda vloggeena sii socda. Maanta waxaan soo booqday East London masjid ayaan soo booqday. Masaajidka ayaan ku dhex jiraa. Masaajidkan waa masaajidka wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn uguna qadiimsan ee magaalada London ku taala. Masaajidkan waxaa ku tukada ku dhawaad dad gaadhaya aad iyo aad u fara badan, way kala duwan yihiin. Wuxuu leeyahay saddex qaybood ayuu leeyahay masaajidkani. Waa qaybta hadda aan joogo oo lagu tukado. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb kale oo lagu akhriyo, dadka loogu wacdiyo oo dadka munaasabadaha waxaas lagu qabto, iyo qayb kale oo iyaduna sidoo kale dadka wax lagu baro, iyo qayb saddexaad oo kale ayuu leeyahay iyaduna oo dadka u furan oo bandhigyada iyo waxyaabahaas lagu sameeyo, bulshada isugu timaado. Masaajidkan waxaa la dhisay 1989-kii ayaa la dhisay. Waa masaajid cidaas oo dhan, laakiin waxaa la cusboonaysiiyey taariikhdu markii afartii ayaa la cusboonaysiiyey masaajidkan. Waxaa lagu daray qaybo ka mid ah oo la iibsaday, waa la ballaariyey. Weli ballaarintiisa iyo qaybihiisa faraha badan way socdaan. Oo masaajidka markaas mise uu sii koraya, dad aad u fara badan ayaa imaanaya. East London areadan aan joogana waxaa ku badan dad muslimiin oo walaaladeenna oo dadka waddanka Bangladesh ka yimid ayaa ku badan dad ahaan, laakiin dad badan oo muslimiin ayaa jooga. Sidoo kale suuq waxa u dhow yar oo aan tusay, suuqaasna waxaa degan, waxaa lagu iibinayaa alaabo kala duwan lagu iibinayaa. Waxaa ku xasuusinaysaa sidii Soomaaliya camal in alaabo banaanka lagu iibiyo. Waxaana ku arkay London amaba waddanka UK magaaladiisa caasimadiisa London ay tahay inaad iska arkayso dadkii muslimiinta oo iska xiran dharkoogii, iska free oo iska socda ayaad arkaysaa meelaha qaar oo qaybtan East London aan joogo. Sidoo kalena waa markii ugu horreysay aan imaado East London masjidkan aan imaado. Masaajiddo badan ayaa ku yaala magaalada London. Populationka muslimiinta ee magaalada London aad ayay u fara badan yihiin, waxay gaaraan ilaa half million dad muslimiin ayaa jooga. Ninka ugu sarreeya ee magaalada maamulaana waa nin muslin ah. Marka London waxay ka mid tahay magaalooyinka la yaab kale ee aan imid magaalada London iyo waxyaabo badan ku arkay masaajidkan aan imaaday. Sidoo kalena masaajidda badan waxaa soo booqday oo dalka Turkiga ku yaalo aad iyo aad u qurux badan. Haddana waxaan imaaday masaajidka London iyo bal siduu egyahay. Sidoo kale waxaa jira masaajiddo local ayaa jira oo meelo badan ay London masaajidda ku leeyihiin, maadaama populationka intaa la ku nool yahay. Marka waxaan samayn doonaa barnaamijkeenii maanta, vlogeenii maanta masjidka East London xaggaas ayaan kusoo xiri doonaa. Haddaad videoga dhammaystiratay, waxaan ku leeyahay like, subscribe noo sar. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Maalinta ku wacnaato.